Noqoto ii sheeg ninkaanitan mataqaanaa. Yes, aniga ninka ma raba inaan waso. Of course ninka waa raba inaan waso. Ninka ma ka helay ninka? Yes, of course ninka ma iga helay? Yes. Ilaa maanta xiriir ma haysanaa? Yes. Faransiiska ma isku raacnay? Yes. Waxaan ku dhahay Oslo ma igu imaaday? Yes. Ba adiga gaariga dhexdiisa ninka ma isku wasnay? Of course, xabiibti. The only thing oo run ka sheegtay, that was the only run, that was the only fucking run aad sheegtay. Anything else was a lie. Yes, ninkaas gaariga dhexdiisa isku wasnay, gus fiican uu qabay, quruxle uu ahaa, waad rabtay, wuu ku diiday, waa baseertay. Saa waxaan ku dhahay ninkii kale juqjuquhu kula aaday, juqjuqudu kugu soo dhex wasay, dabada qoryaa kaa galay, musbaar welibana anaa kaa saaray, fargeeta inaan soo qaadanaya, fahantay? Habeenka dambe waa baxnay, banaanka isku raacnay. Banaanka markaa isku raacnay, adiga wuu ku huruufayay ninkii, because I didn't know emojigaan isticmaalayn, emojigan oo kalluunka oo eega cagaarka mataqaanaa wuxuu yahay ma ogeyn, basiilkiisu naagta ay siilkeedu uraasaas la dhahaa, ma fahantay? So I didn't understand at that time. Basaasay tahayna mataqaanaa waa maxaan dhahdaa, waa ku difaaci lahay, because ani nin naaguma bahdilo, ma fahantay? Habeenkii dambe uu ku huruufay, anigana cabitaankii adduunka la ii keenay. Ayaantaad ila joogtay mataqaanaa, that was the only time aad flex garaynaysa waxaasoo dhala anaya iyo cabitaan iyo club. Clubka aan aaday mataqaanaa, I paid $500 my own bucket naya, oo magacayga lagu soo qoray Queen Qaawan, just for magacaygaasito. Ayaantaad ila joogtay mataqaanaa, waxaad u maseertay, waxaad aragtay mataqaanaa saan u noolahay, saad u nooshahay, dhilanimadaydu inay tahay dhilanimadii saxda ahayd oo naag oo nool nool oo siilkeeda ka ganacsanaysa say tahay in baad baratay. Markaasaad maseertay, xabiibtii, markaasaad maseertay, markaasaad bilowday walaasheedii dhimatay inaad caydo, markaasaad bilowday walaasheedii dhimatay dadka inaad la xamato, markaasaad bilowday been inaad sheegta naaya oo aad dhahdo walaashada wax isku dishay, because OnlyFans markay bilowday walaasha waxay dhimatay naaya when I was, at that time I was 6 years old. Waa idiin sheegay hadday ana xoqadaha layga jaray maalin oo meel fadhiya waxay og maray, waxay hormartay walaashii ololeysa, Ilaah u naxariistay. So waasase waan qaban kari waayey, but that was a trauma aan weligay haystay, mogtahay? So maalin aan u sheegay saa markay aragtay mataqaanaa inaan aniga ayada mataqaanaa ana isku dhilo ahayn, oo iyada dhilooda hoose tahay oo dhilada raqiiska tahay oo nin gada ay leedahay mataqaanaa, oon aniga qofna igadin, qofna waxay igu sameynin ba, waxay bilowday walaasha inay caydo, because caqligeeda intaas mogtahay.